Wax badan ka baran doono in badan.
Waan fahmi karaa aniga iyo adigu sometimes we get stuck somewhere. Meeshay doontaa noqoto, meel baa kugu dhegaysa, meel baa ku qabsanaysa, ama meel baa ku haynaysa oo kuu diidaysa inaad sida faca hore u socoto oo aad hore wax barato oo aad shaqayso oo aad wax soo kordhiso oo aad adu wax istarto oo aad shaqaysato. Something ayaa kaa kuu diidaya inaad socoto. I understand, but the thing is, waan rabaa inaan ku celiyo eriga, the thing is, are you constantly growing up? Are you constantly growing up? Miyaad koraysaa? Miyaad socotaa? Are you moving? Miyaad u socotaa dhanka ay kaa xigto aspirationskaagii, waxa kugu weyn ee kuu mudan? Miyaad u jihaysan tahay meeshaas leedahay, meeshaas aniga taallaa barwaaqadeydii waxaan raadinaya? Are you headed there? Mise halkaaba ma arkaysid waxa ku jira illusion? So the thing aan rabo inaan isla fahna wax weeyaan, kurka kugu rakiban, cajalada ku jirta ayaa ku geynaysa halkaad rabto inaad gaadho, ama iyadaa kaa joojinaysa, ama iyadaa halkaad hadda joogto kugu haynaysa. Do you understand? Mayla fahanteen intaa? Intaa mayla fahanteen? Okay, maxaad inuu igu yar tahay? Maad ila fahanteen intaa? Okay, here's the thing. Adduun arag, sidaad adduunyada u aragto iyo sidaad adigu isku aragto iyo qaabkaad wax u qiimaysa ee aad analysiska u samaysaa waxay ku xidhan tahay cajaladda aan ka sheekeynay, wixii lagugu sheekeeyey from the age of 1 and 7, markaad 1 jir ahayd ama markaan 1 jir ahaa ilaa 7 jirkii, wixii laguu sheegay, waxyaabahaad aragtay, waxyaabihii dhegtaada kusoo dhici jiray iyo environmentkii aad kusoo noolaatay baa saamayn ku leh. The good thing is it's managed. Waa la maamuli karaa, waa la dhisi karaa, waa la bedeli karaa, waa la format garayn karaa, cajalad cusub baad isku shubi kartaa. How do you do that? Discipline. See u samaynaysaa? Discipline. Discipline wax kale maaha, waa inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan, period. Inaad joogtaysa qabashada shay kuu mudan. So waxaan aad u xasuustaa markaan bilaabayay careerkayga, shaqadaydan hadda aan idinkula joogo markaan bilaabayay, waxaan dareensanaa I had the power voice. Waan ogaa inaan haysto wax haddii aan dhaqan geliyo noloshayda bedeli kara. I knew something, laakiin exactly wuxuu ahaa ma garanay. So safar dheer baa isugayo inaan waxaa soo helo, markaan soo helana aan dabaqo oon qabto. In the process I know there will be a fight. Intaan waxaa wada waan ogaa dagaal baa dhacaya, waa lay fahmi waaya, waa lay khalad fahmaya, leeflin baa dhacaysa, shaambad baa laygu dhufanaya, waxaa dhacaysa in la ii micnaysto si kale. So markaan kabcayay waxa igu jiray muruqa ah ee igula waad hadli kartaa. There is a voice in you and that voice is important. Waa cod rajo abuuri kara. So use that voice. Anaa iskugu sheekeynaya. One day, waan yarahay, I was young, fasalkaygaan ka dhex kacay: "Macallin, wax muhiimaan hayaa inaan sheego." Markaasuu yidhi: "Xiisaddaa dhammaato, markay dhammaataan wax ku siinaya, markay xiisaddu sii dhammaanaysaan wax ku siinaya." Okay, waan sugay. I couldn't wait. I was young. Aad baan u yarahay. I was young. Markay xiisadii dhammaanaysa wax yar ka hadhay baan idhi: "Macallin, ha iloobi, wax fiican baan u sheegay ardayda." Xiisadii u dhamaatay, jaliskii baa dhacay. Marka macallinku waa inuu baxaa oo macallin kale soo gala, waa weydiisasho kale. It's another mission. So that day one I was okay. The next day, macallin, shalay waxaad igu tiri xiisadda waxaan kaa siinayaa 5 daqiiqo. I want to say a few things, few things. Wuxuu igu yidhi: "Wax muhiim uma tahay? Haa, kacow sheeg." Waan kacay. Waxaan markaa kubadda Ciyaarayno kubaddaan ciyaari jirnay dee ma ahayn kubadahan hadda la ciyaaray ee fiican ee garoonka doogaa lagu ciyaaray ee koox kooxda la garamaanta la xidho. In fact, waxaan ku ciyaari jirnay dariiqyada. Waxaan ku ciyaaraynaa dharkii dugsigood ka soo saarto, dharkii kale caadigaad soo xidhatay, dacasna ma xidhnin, dariiqaan ku ciyaaraynaa. Kubaddaan ku ciyaaraynaana waa sharbaadka loo xidho kabaha oo la duuduubay. Marka mar kubaddaad laagi, mar dhulkaad laagi, marna adigaa islaagi. So kubad ma ahayn, kubad ma ahayn. So marka maqribkii cadceedu ay dhacdo ayaan isu imanaynaa, ciyaalkii oo suulashooda googo-an yihiin oo dhiig ka yaacayo, midab kufay, midab qodaxi, midab cagaag baan ku ciyaaraya ayaan soo fadhiisanayna. Waxaan leenahay, this is the thing, aad baan xasuusta, waxaan leenahay, "Walaalayaal, kooxi waxay ku gaadhaa horumar ismaqal iyo waano." I clearly remember that. I don't know inaad xasuusataan idinku. Okay, that message inspired me. I want to take that message to my class. Marka class baan u imiday, waxaan idhi, "Walaalayaal, ardayay, arday waxay ku gaadhaa mustaqbal ismaqal iyo waano, inaan macallimiinteena ixtiraamno, inaan inagu dadaalno oon iscaawino." Waan fadhiistay. Maalintaa layma sacbin daysan. Waxaas waxa wixii kubadda maqribka markaas ciyaarna oran jiray. So that was not for the class. Fasalka waxaa lagu talagalay waxbaan dhiganaynaa. All right. That day I was shocked. Markaan guriga tegey waan fadhiistay. Markaan anigu fadhiistay, mid baa maskaxdeeda ka dhex dhacay i canaananaya. Waad wada garanaysaan, mid walbaa ku dhex fadhiya oo niicla ah. Maxaa waxaasoo dhan ku geenaya? Aduu maalin walba madad ku madsawir yuuray si lagugu qoslay soo maad arkin. Ar maalin dambe u kahay bal haddaad nintaa isku kac, wax isku fal, maalin dambe ka horkacay dadka. Anigu waan fadhiyaa, but somebody is standing up in my mind and telling me off. Waxay ku leeyahay markaa, maalin dambe meel dad joogaan, please ka hadlin haddaad wax isku falayso. I accepted that. Waan soo kacay markaa, muraadan oo istaago, waan iscanaantay. Wejigaasaa dadka loo hortagtay. Ma every time marka ay timaado qof hadlaya, waxaan tidhaa, kiibaa iga dhex kaca, edab yeelo, danahaaga raac. All right. Then waxaa bilaabmay dagaal aniga iyo midigu dhex jira. You know that little intuition, soo ma? Codkaa yare gudaha ka soo baxee markaad tashateed wax qabsays tidhaaho yuus kala badan leh. You know that, right? So markaad wax bilaabaysaba, laba qof baa marka horeba inaad la dagaalantahay tahay. One is a critic inside and another one is a critic outside. Mid waa mid adiga kugu dhex jira oo dhaliil badan oo niiclo ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo inay wax kugu suuragelayn. Okay, that's a critic. Markaad kaa soo dhaafto, there's a critic outside. Waa adiga, waa dadka kaa agdhow ee saad wax u arkayso iyo saad u fikirayso iyo waxa aspirationska aad arkayso iyo mustaqbalkaad sawiraysa aan arkayn. They don't see that. Khasabna maaha inay kula arkaan. That's your job, waa shaqadaadii. Laakiin they will be a critic. Maadaamana fahmayn, waa inay shaambad ku dhuftaan si ay dee egogooga u ilaaliyaan. It is something aad wax walba ka haysato. Okay, that critic inside, kaa igu dhex jira, ayay haystay for 5 hard and long years, for 5 years. Marka waxaan ku tashaday marka inaan ku biiro koox dhalinyaro ah oo maaragtay barnaamijka dugsiga daabuurka soo sameeya, oo aroortii intaan dugsiga la gelin inaan dee maaragtay daabuur baa la samayn jiray oo ardayda wax soo jeedin jiray. Kooxdii baan ku biiray, kooxdii baan la shaqeeyaa. Hadda kii baa dhex jooga, weli ay dhex taagan, so I can't do much. Wax badan ma qabsan karo. Ninkii aad ogeyd baa iga dhex toosaya haddaan kacaba. Markaan kacaba kiiba, markaan kacaba kaasaa fadhiisanaya. I stand up and my mind sat down. I sit down and my mind gets up. Marka mid baaba iga dhex shaqaysanayo haysta. So kuma dhacay hadda inaan dadka hor hadlo, but at least dadka hadlayaan caawinaya. I'll be around them, I'll be talking to them, I'll be watching them. Marka waa qaab kale oo aan isleeyahay, bal at least naf isku dareen. You are, at least waxaad arkaysaa wixii aad jeclayd, but just be around. Dan hayse kale ka yara agdawow. So Cilmi Boodhari ma taqaanaan? Cilmi Boodhari soo ma taqaanaan? Ha, Cilmi Boodhari waxaa la yidhi mararka qaar keliya wuxuu ku nagiisi jiray hodanoo sii socotaa door hodan baa sii socotaa. Oh, okay, that's nice. Wuu seexan jiray marka. So waxaan islahaa, just like Cilmi Boodhari, I can see my fiance. Midda yar inay jeclayd baan arkaya, and that was to speak. Laakiin midkii dhex joogay baan ogtaho dee mid baa iga dhex toosay.
Aad u awood badan oo codkayga caadigaaba ka codeen. So xaggaasaan kasoo bilaabay. I tried it, groupskii baan ka mid noqday. I was just doing things. Then there was a day aan idhi, "No, I'll try, it's my turn." Waad garanaysaa aniga caankaa la yidhaha waa markaagii, sax? Soo ma taqaanaa? Waa markaagii. Okay, waa markaagii halkaasa ka timid. One day baan is idhi, okay, Cabdi baa hadlay, Caashaa hadashay, Muumin baa hadlay, all of them waa loo sacabiyey, all of them wax fiican bay sheegeen. And by the way, haddaanad adigu joogin may sameeyeen, because you were doing all the due diligence. Wax kastay u baahnaayeen adaa sameynayay, barnaamijka waad dhisaysay, and they were doing it. Marka adiguna waxaad ahayd back up, iyaguna waxay ahayn front runner. Okay, waxaan siri, "When will it be your day?" Goormay maalintaadi noqon? Marka that was the first day aan anigu intaan is hortaagay idhi, "Okay, I need to talk to me." Ma anaa u baahan inaan anigu aniga la hadlo. De waan isla hadlo, waxaan idhi, war dayrkaa waa kuwa qof walbuu hadlay. It's your time, it's your time, it's your time. Laakiin it's your time markaad dareento inay markaagii tahay. And that sometimes haddaanan adigu fursad isku abuurin, noloshaa kugu khasabta inaad aragto waxa khasab ay tahay inaad qabato. So sometimes waxaad dareemaysaa maba aha choicekaaga, but you are forced to do. So that day I was forced to do. Marka waxaan isiri, "Okay, it's your day, so take action." Next day baan soo tashaday, khudbad dheer baan soo qortay. Waxaan idhi, ana hadlaya. Dadku waxay la barteen inaan hadli karin. Eg, just because waxaan ka soo adkaaday the critic inside, kii ugu dhex jiray baan soo aaminsiiyey. Saaxiibkii baa igu yidhi, ma adiga adigu loo diyaarin jiray? Maxaa la adigu wax loo diyaarin jiray? Adigu goormaad hadalkan ugu qabsatay? Bal toddobaadka dambe wax baan eegaynaa, iska jooga. A critic outside. So markii hore nin kala dagaalamaysay, kasoo badisay, now a critic outside. Ninkii baan idhi, "May, I need to say, I need to talk. Waan hadlaya, I need to talk. Waan rabaa, I can do it. Haddaan kuu diyaarin jiray, it's your time. Isoo daba istaago iyo diyaar. It's my time." Then the next week baan sugay, waa lai diiday week ah. And who say no? Cidda no lama taqaana. Those people aan support garaynaya, barnaamijka dhisaya, microphoneka doonaya, aan soo kala hayo, waraaqaha iyo jahaysadaha u diyaarinayay. I was helping them out. I was their assistant, but they refused to be my assistant because waxa mar walba i haystay my critic side. Maadaama soo dhaafay, I'm now dealing with the critical side. Are you with me? Mayla socotaan? Mayla socotaan? All right, the next week baan imiday. The next week anigaa fursadda lay siiyey, laakiin nasiib daro last minute-kii baa la isbedelay oo laygu yidhi, "No, aduma hadlaysida, qof kala hadlaya." Markaasaan soo istaagoon idhi, "No, it can't happen. Ma dhacayso. That can't happen. It's my time. It's my time. I must have the stage." Waa la ii diiday. Markaa ninkii la igu qoray, ninkii lagu qoray lagu bedelay baa la ii sheegay. Markaasaan intaan ku yidhi, "No, maadaa hadlaya? Ha, okay, ma hadlaysid haddaba maanta. You're not the one, I'm the one." Markaasuu yidhi, "Adigu adaa microphone kale." Gooraan ninkii laacay waan garan waayey. Waan qabtay, "Wallahi inaanan hadlayn, halkaasaan hayaa, waan ciiji, wallahi inaanan hadlayn. It's my time, it's not your time." Ninkii baa yidhi, "Bal horta isiinta waxba iskuma haysaneen." That day dagaal weyn baa dhacay. By the way, that day was the day the critic outside shut up. I started talking. Meeshii baan tegey, stage-kii baan tegey, waxaan wax yaran soo qorqortay baan idhi, and I remember I still have that. Waan haystaa scriptigii maalintaan akhriyay. Haddadan laftigeyga haddaan akhriyo, it will make me smile. But maan ogeyn marka. I had to fight my mind and I had to fight you si aan at least u dareemo something in me. The journey started. Magaaladaan u baxay, munaasabadaa lagu sameeyaa, xaflado community events baa la sameeyaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah dugsigii baan soo dhaafay. Waxaan isleeyahay dugsiga waad ka weynaatay, you want to talk at the community level. Okay, community levelkii baan waad iska qiyaasanaysaa. I'm young, caataan ahay, timaha halkaa iga qoran, dhegaro dhaadheer baan leeyahay. Anu markaan sawirka arko ismaan aamineen. So waad qiyaasaysaa, qofna ima aamini karo. Community event baan tegey.
Inaan yara indha garanayo oo raggii naga waaweynaayaa samaynaya. Ninkii samaynayay baan u yeedhay. Marka hotel weyn oo ay adkaydba in la galo ayaan maaragtay, hotel weyn ee buur ku yaallo ay aadba in la galo ayaan galay. Waan soo labistay maanta, saliidda wajiifo dhaldhalaaliyey, shaarkii aan ku ciiday baan soo xidhay. So nin weyn baan iska yardhigaya. Waxaan isleeyahay maanta bulshadaas soo tahay, it's your time. Ninkii diyaarinayay barnaamijka ayaa gacanta soo qabtay. Marka saasaan u haystaa. Ninkan waa mashquul, wuxuu haystaa scriptigii wax ka akhriyay, waad garanaysaa soo ma? Scriptigii barnaamijka ugu diyaarsanaya buu haystaa. Marka waa nin mashquul oo kolba dhinac buu ordaya, xafladdii baa soo dhow. Marka community event weeyaan, bulshada, waa barnaamij bulsheed, waxaa laga hadlaya arrimaha bulshada. Aniguna waxaan isleeyahay waan qeyraysan oo you have something to say and it's your time. Waxaad sheegtaan uu jiraa, waa markaagii, in badan baa lagu haystee, isxare. Markaa ninkii baa hor socda, halkan aan hayaa oon saa u jiidanaya, ah, waad garanaysaa, halkaasaan ugu dhacaya, halkan aan haystaa, ila soco. Marka ima dareemayo, ima dareemayo, waan jiiday. Markii ugu dambaysay soo yimid waruna saaxib, waxaan hayaa waxaan sheego. Just like this, saasoo kale soo eegaynaa. Markaan waad garanaysaa, aad baan u gaabanahay, ma arkayo, halkaasaan ugu dhacay. Waxaan rabaa inaan wax fiican oo aan sheegi karaa jira, markaa barnaamijka waan kuu qurxin karaa. Can you please give me one minute? Markaasuu intuu soo eegay horuusa waxay igu yidhi, dad waaweyn baa fadhiya, dad waaweyn baa fadhiya, iska. Waxaan is idhi markaa dad waaweyn baa fadhiya. Okay, another challenge. Dad waaweyn kama hor hadli kartid adigoo yar. Waxaa doonta sheeg, it's no important haddaanad weyneyn. So now markii hore waxay ahayd a critic inside, markii ku xigtay waxay ahayd a critic outside. Now it's about age. You can't do nothing. Hadda da'daaba kugu xidhan ba, maadaama inta leeg tahay kama hor hadli kartid dad intaa leeg. Okay, so challenge kalaa bilaabay. That day waxaan is idhi labada lugood meeshaad ku haysay hadday ku liqdo aad bay u fiicnaan lahayd. It would be lovely. I couldn't contain myself. Way igu adkaatay inaan anigu is arko. Waxaan arkay meel bannaan. I couldn't see myself anymore. Waxaan dareemay that this is going to be hard. Marka waan sii istaagay maalintaas. Markaan guriga tegay, I cried because waxaan aaminsanaa maxaan u weynaan waayay just to say what I have to say. Okay, 5 years later, 5 sannadood kadib maalinta, that same day, I want to keep that date, ii ilaaliya dateka. 5 years later, I kept it. Waan waday, waan sii waday. Rejection after rejection, rejection after rejection, leveling after leveling. Every single day aan codsaday inaan wax sheego, rejection, rejection, rejection. And I know who rejected. Everyone know igu yidhi one day. Maanta waxaan u garanayaa saa nafteeda u garanaya si ka badan. 5 years later, 5 sano, just five kadib, I'm telling you a story. In 5 years' time, I did it every day. I did it day in, day out. I did it every week. I did it every month. I did it every year. 5 years of hard work. Just trying to speak and create an opportunity for myself to speak. Okay,